Cali oo mathalan maxaa tiri ca yaa ka jarta, laakiin maymayka ca ma ka jarta, cad wal ku biyey alyow lama helaso tan eraayo. Markuu tartiib wala saasan laha cambuulo ca ka jarta, cambuulo sida ku gooyaan cambuulo leynaqdaas. Markuu tartiib tartiib yaa short form yaa la isticmaale. Luqadna sii tamay yani horumar shay kamid aha luqadba luqada isfaham shay ka gaabanyi tan kale ku khatarsanta.
Ida meel raay waliba inka faylata afka maxaatriga iyo saas oo kale maayiga. Marna may dhegi adoo leta lamada samakaarba kii aan arag yaa gadade galade ama markeena khudbado jeediyo galada kor. Marka luuqado badan inay qofka ka hadalo dadka walka deersi culum ahaan iyo thaqaafa ahaan faa'iidaysan in let.
Runtii iyada faa'iidan lata yani mathalan yani maykan haddaan ka hadalow dad badan oo maykaas ka hadalow ya fariintii aan jeediyo ya qaadayan. Sheekha oo mathalan af maxaa tiri bes ka hadalow fariintiis maxaa tiri ka koobanta jaanibka oo dhan oo bulshada Soomaaliyeed kamid ah yani kuma qonta aan lamadii markuu iska daree kana waa in sheege kana waa in sheege taas miyaa ku baas yani walaagi dhan yani meeloon iska sheena markuu lama thaqaaf oo la iska darayo meelaha ku bahaasa lamba baadadiis meel isu fadaay iyo ku heleen.
Waayahay, afka mayka waliba laka bilaabay markii inka dambeeytay in laka daafuray magaalada Baydhabo, buugaagna laha ku saari. Guud ahaan culummada afku mayka ka dowhayan oo ada kumid ata sehan dhawaaytan inay af mayki laka dhika jaamacadoogii iskoolaadka.
Runtii eedeeda unfaylata ini laka dhaka wal ka hadalaya afkun ini la qoro ini laka hadala shal ata. Af Soomaali guud ahaan qoraalkan ka horreeyay la qoraay 1972dii yaa la qori. Macnishee ma eh Soomaali 72dii ka hor may ka hadalaana ma eh wal ka hadalaay af Soomaali jari, laakiin qoraalka iyo xilligaas laha ka beegi. Af mayka yani wal ka hadalaay waqti dheer laha ka hadalaay, laakiin fursad oo lagu qoro ma la helna. Yani qoraalka iyo may ka soo gediisiin ka hadalowkana hadalka may waa halan ad is roogtaan iyo iskala hadalaasan, laakiin lan koomoqon haddii aad fadaas inaad fariintaa deersid qoraala lan baahanyi may dhigi karto. Mathalan lankun yani qoraalkii makasow dad badan oo afkun ka hadaloo jara inay markun lan suubi waliyo iska fahmayaan oo qoraal eh iyada muhiim ata. Af maxaa tiriga xuruufta isku kooban yihiin, xuruuf ku gadiisan ama ku badan yaa mayka ka jarta oo sawdka habka lanka dhawaaqow eh. Haddii markun la kahelayi si oo lanka dhawaaqo siduu laara walbada lanka fahmaan. Tusaalehaan yani qiibo ku aray af mayka qoraalka haddii la suubiyahay may jirta mathalan hadda jirin markii la qoro jirin jidaas meelana G iyo H yala iska dari. Markaasa may leedahay haddii aad jirin ma qoras GHI jirin saasa kana qadaas. Haddii laakiin haddii la sheegnay labada iska dari i lan arna yani hadhow si lan qoro malaka si lahayn. Afkun kale oo maxaa tiri markii la qoraayo iyago lama xaraf camal iska dhijisideen, mathalan sha iyo karaan sha sha see lan qoray S iyo H yala iska dari. Markaasa meelana S iyo H to iska dari macnaha shamee waxa sha sha ma eh S H, laakiin inigay soo leeyihin yani wal iska fahmi haddii aad aragto lamada xaraf mathalan kha un carabi markii alif waxmaala kha si la qoray kha korkaale ma lalaha. Markii Soomaaliga maxaa tiri la qoraayo yani khada see lan qori K iyo H yala iska dari. Markaas meel K H la iska dari meel lamid ataa kha ayaa lamid ataa. Saas camal markii haddii jiran la qorow inay G iyo H la iska dara oo I lan akhriyo iyadan faylata. Markuu mustalaxaadka si yani lan qorow inay la kaheliyo dadka saas la baro xuruufta isin saasan ka dhawaaqasan saasan qoro maas leera iyada faa'iidan ka jirta.
Waayahay, gebagabadii waraysigaana gaarka hayay ee Janai TV yaa ka dhowna. Markii ada dadka oo maxaa tiriga ka dowhow badana ad wal insheegas mase guud ahaan Soomaalida wal insheegas maxaa tiriga inka sheegas maykana fahansiida fadaas wal beeraase afka mayka fududi afkun horlee ku baxe. Tusaale ahaan madi magacyada ada ka dhawaaqas oo kale waliba sheegas intii iyo Maxamed meelihayti miday oo kale isku fududa nidaamka sayti dad badan oo af maxaa tiri ka dowhay maay ka baradan jarana waleer kore.
Taban haa, dad badanaa horta yani jaahil ku hayan oo waa wala sheego inkasaan xataa inay lahjudan jarta dadka barshay ma ogayn. Haddii laakiin baradeen may baradeena yani markaas markaan xikmadda in sheega anan fasira macquul iyo kelimadaas yani meeliya taabadaas iyo meeliya ku hadalaas muhiimad yeelata markii aragaan eedayeeda han dhawaayaan. Markuu yani taas markan lahana may wahay in luqada yani luqo oo la barda korata yani inaad timato meel male inaad dhigtay mathalan Ingiriiska camal Cali Oo maalan maxaa tiri ca ya ka jarta, laakiin maymayka ca ma ka jarta, cad wal ku biyey alyow lama helaso yani eraayo markuu tartiib walaa saas lahaa cambuulo ca ka jarta, cambuulo sida ku gooyaan cambuulo leynaqdaas. Markuu tartiib tartiib yaa short form yaa la isticmaale. Luqadna sii tamay yani horumar shay kamid aha luqadba luqada isfaham shay ka gaabanyi tan kale ku khatarsanta. Markuu yani short form badan iyo inta ka jara waana walan baahanyo. Soomaalina mashal maaramaasa dadku iska yihiin lahjaadka shalgadiisa oo laka hadalona lamba aadiisa toobarti meel fadal iska ixtiraamo lamba tii aadiis barta haysada.
Ida mahadsanta. Inka dambeyn waliba dacwada deertay Nairobi iyo dhulka Soomaaliya meel badan oo kumid eh, Baydhawona beryaalkun ada deerti dhowr xalaqooyin oo meel raay dacwada ay ku qabatay. Making sii qorshaysan macnaha deegaano kale oo adaata safar an galfadaas jaraana?
طبعا hadda yani safarkay gaabanaay jaamacadda Bay University, Baydhabo University yaa xaflad qalinjibin lahayti, mas'uuliyiintii ay marti qaadeen oo kala qayb gal, maadaama yani dadka holas wadaan iyo meelo yani ku qabado yani idanka soo eta isla markiiba ogolaaday safarku markuu saas aan gaabanaay. Hadda Muqdisho le ku wajahana kanaqada hoylaayar jaamacadiiba furan, fasax dheer ma haysada, laakiin xilliga fasaxayda maalan jaamacadda la hiri ama iskoolaadka la hiri may dhigi karta insha Allah markaas meeli markaas linka baahda oo Soomaali kamid ah ama banaanka xataa in aanan baha may wala shaqada ana hayaba may waa dacwatu ila Allah, yani dacwadaasa ka shaqeeya, walbarashadaasa ka shaqeeya, meel kastana in ana seeda iyo diyaaran aha. Baydhabana si gaar hadda yani mayn kelinay mas'uuliyiinta masaajidka, yani ini muddada dheer aan hadda ku muqnaay aan ku muqnaane lamadoo bilood sideedoo bilood haddii aan muqnaado jimaado fag ana xero aan kooy si yani wacyigelinta Xamar iyo Baydhababa niska hirna insha Allahu tacaala inay hanaqdoona jeedo.
Waay, dadkii walahaas la baradaasan xilligii walbarashada ka jarti, lama qof iyo saddex qof oo hata ku xasuusato xilligii yaraantiin walahaas la baradaasan?
Dad badan hasla barani, dadka oo ama ahaadeen dadka oo xalaqaadka masaajidka iskala barani ama ahaadeen dadka oo iskoolaadkaas laga barani, eed eedan badan yihiin dal iyo diyuudba jaraan asxaabtaas. Markuu maltiri karo dad eedan badan meel kore ardaytii oo dugsiga hoose isla barani salaame, dugsiga dhexe ardayda isla dhikadaan sidoo kale Sheekh Aways dadkaas kula bani, dadkii masaajidka iyo walaas kala baranay hirta isla hada jarneen iyo eed eedan salaamayiin. Asxaab badan oo hadda Baydhabo ka aragay jaraan oo hadda ma kamid ahee macallimiin xataa dugsi hoose dhexe nin dhiki jareen iyo Baydhabo ka aragay oo aan ka salaami oo yani eed eed injeela iyona eed ninka faanayo oo ardaytan wala barni yageek iyona macallimiin eh unuuna un ducaayano xarafkiisa na barteen Ilahay khayr siin sii iyo dadka unwalaas baradaani oo dadka hadda meel inquiry iyo dadku hadda iskoolaadka anan kooy roogaan ama ka shaqeeyaan dadkaas dhan yani dad oo asxaab u necnew. Hadda marka kow iyo lamo meero kor ma haddii aan bilaabo dad badan ku tabee, maadaama yani dadki badan yihiin si guud ma lahaa reer Baydhabo eedan mahadsantiin dadka walaas la barani hana dhimida Ilaahay naxariisa hana nool Ilaahay xifdi. Dadka Baydhabo haddii roogaana mas'uuliyadda saaran insha Allahu taala oo tacliinta la kasaay inay tacliintiisas wadaan yaan ka baaqay.
Inka dambeyn dardaaranka iyo saas oo kale gubaabada ada injeediyaasa reer Baydhabo iyo guud ahaan dadka oo reer Baydhabo ee banaanka jaraanba.
Mayn jeedayahay wadanku horumarin aan baahanyi, walqabasho aan baahanyi, mas'uuliyadda walqabashadana lankasta oo reer gobolka iyo saaranta. Dadka hadda roogaan runtii dad dhalinyaro badan iyo roogaan, dad nidaamkii hore iyo handeerna iyo roogaan, inay dadkii hore dhaan roogi jaray dadku dhalinyarada hadda ha kahayaan inay nidaamka baraan, inay wal in sheegaan, inay iswalaaladaan, inay wadan shoose ka dhisida fadeen, inay ka wada shaqeeyaan, banaanka wal ku sugno, dadka wal ku sugno iyo iska taladaan. Beledku Baydhabo iyo inagun koonfurta yani meelaha salatul qidaa Soomaali ya la jiray, yani meel oo yani misgeeda iyo raashinka inka badan gobolada waa ku saaray. Dad may jari jiray la sheegay yani bakaartiyo ebitsho salshaan aragna 40 sano yani warka darayle kolkaas markii dambe ebera naqati dhibaato dheedi wala horumarka deerona may ahaa inaad wal qabsato wala banaanka laku sugo oo yani hadda beeroogii iyo walaagi yani la daciifiyo yani may waha jiilka hadareera may kridaayana yani cizi la'aan iyo sharaf la'aan kridaayan inay dadki la wacyigeliyo iska talaneen beeroogan abuuraneen nabad dhan yaa dangning ata kaheliineen roobabkun iyo walaa kooyaan yani ku faa'iidaysaneen. Ilaahay halka obsaday, diintina hal barday, mustaqbalkana yani dhalinyarada hadda hadareerta yani ay malaynay walaa hadii social media haddii la roog bas inay taariikhda ata inay dadku taariikh faylayin oo abooyaalsho Diintaha faafi jireen, dadka Qur-aanka bari jireen, dad qiyaade hoggaan ahaada jireen, ina dadka meelaas la keena yalla baahan
Eed iyo eed mahadsanta. Guud ahaan fiirsadayaala meelaha yaninka dhonyi warsiga gaarka haayay una laweel dhadaani Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan Sheekh Xasan oo kumid ah culamaadudiinka Soomaaliyeed, waana kumid ee baryaalka sare Jaamacadda Muqdisho, baryaalkinka dambeeyna magaalada Baydhabo safar ninka roogi. Eed iyo eedaan kama hadsanta sheekhay waraysiga gaarkeedana nasiidi magaalada Baydhabona hakii dhawaayaan. Shukran jaziilan.
Eedaa mahadsantay.
Guud ahaan meelaha Salaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr. Asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.